Qisadani cibro ayaa ku sugan, hurdaday kaa kicinaysaa. Nacam, meher midka ugu qaalisan. Adiga i dhegaysanayaa ee dhallinyarada ah, maxaad u malaynaysaa meherka inuu noqon doono? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii, waa musalsalkeennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadani ama fadhigani waa fadhigii 12aad. Halkudhegiisuna waxaa weeyaan aklaa mahrin, meher midka ugu qaalisan. Bishani waa bishii haddaad xustaan xalaqaadaan hore ku soo marnay, waxaa ka mid ahaa waa bisha ugu badan ee la bixiyo mushaarka. Haddaba qisaan doonayaa inaan idinla wadaago biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Nin dhallinyaro ah oo raggii taabiciyiinta ahaa ee saxaabada arkay ka mida, caabid ah, taqi ah, garanaya sababta adduunyada uu u joogo, aayadda 56aad ee fii suurati addaariyaat, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, in cibaado loo abuuray buu garanayaa. Xaqaaratu haadihi dunyaa, adduunyadan booska ay ka joogto Ilaahay agtiisana waa uu garanayaa. Adduunyadan hadday qiimo lahaan lahayd, hadday xataa qiimaheedu uu dhannaan lahaa kaneeco garabkeed, gaalkoo biyo-a lagama siiyeen buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Laakiin markuu Ilaahay ogaaday, og yahay qiimo xumada adduunyadan baa cid walba ha ka dharagta la yidhi, laakiin meesha loo soconayo ee loo hayaamaya ay tahay aakharo. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah oo rajaynaya, quudaraynaya waxa Ilaahay qalinka ugu qoray biidnillaahi caza wajal, waa meesha dambe eh aan laga dhimanaynin, walalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakharada dambe garanaya adduunyadani inay qiimo badan lahayn ayaa go'aan buu gaadhay. Wiilka dhallinyarada ah ku dayashuu mudan yahay. Ku dayo wiilkan taabiciga ah, ku dayo wiilkan asaga. Muxuu sameeyey? Nadar iyo ballan buu Ilaahay la galay. Wuxuu yidhi: adduunyada gabdhaha jooga ani igumaba socdaanba, laakiin gabdhaha xuurliciinta ee lagu sifeeyey Qur'aanka, anu gabdhahaasuu cishqi iyo jacayl ii hayaa. Laakiin waxaan doonayaa, ciyaar laguma gaadhaye eh, inaan meherkoodii sii qadimo, inaan gabadha aakhare joogta inaan meherkeedii sii bixiye ayaan doonayaa. Adiga i dhegaysanayaa ee dhallinyarada ah, maxaad u malaynaysaa meherka inuu noqon doono? Meherka maxaad ku fikiraysaa? Wuxuu yidhi ninka dhallinyarada ah: ma seexanayo, kuma indha kuulanayo hurdo ilaa aan 30 jeer Qur'aanka khatimo, min alfaatixa ila annaas. Yaa Cabdallah, haddaad bisha Ramadaan haddaad intaasoo jeer Qur'aanka dhammayn weydo, anigoo xalaqo kale kaga hadli doono Qur'aanka, cala alaqal ha ka dib dhicin fami bishawqin. Fami bishawqin macnaheedu maxay tahay? Fa'du waa faatixa, waa faatixa, miimkuna waa suuratu lmaa'ida. Isku day maalinta ugu horeysa si aad Qur'aanka 7 jeer u khatinto, cala alaqal inaad faatixa ilaa suuratu lmaa'ida aad keento, maa'ida aad ka soo bilowdo ilaa suuratu Yuunus aad keento, Yuunus aad ka soo bilowdo ilaa suuratu Bani Israa'iil oo suuratu Subxaana aladii asra inaad keento, suuratu Isra inaad ka soo qaado, kadibna aad Shucaraa aad imaato, Shucara intaad ka soo qaado inaad Wasaafaad aad timaado, Wasaafaad intaad ka soo qaado inaad suuratu Qaaf aad timaado, Qaaf intaad ka soo qaado ilaa suuratu Nnaas. Waxaa la yidhaha famii bishawqin. Kelimada ayadaa lagu soo aruuriyey, ka faa'iidayso, waa faa'iido aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu yidhi: ma seexanhayo ilaa aan 30 jeer Qur'aanka ka dhammeeyo, ma seexanayo, hurdana kuma indha kuulanayo. Washaa Allah.
Allah wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala waqadar inuu 29 jeer Qur'aanka dhammeeyo asagoo seexanin. Maxaa dhacay? Hurdadii baa ka qaalib noqotay markii dambe, hurdadii baa ka adkaatay, markaasuu seexday. Mar alla markuu seexday, gabadhii jannadana way sugaysay meherkeeda in loo qadimo. Intay halkaa lugteeda soo qaaday oo dhag ka siisay ayaa waxay tidhi: "Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu, wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu, liannaa khuliqnaa likulli imri'in kathiiri asiyaami kathiiri asalaati." Intay lugteeda ku dhufatay asagoo jiifa, manaam weeye, waa hurdo weeye, waa riyo weeye. Intay ku dhufatayba waxay tidhi: "Atakhtubu mithlii? War ma anigoo kale baad iga soo doonanaysaa? Anigoo kale miyaad isoo doonan? Markaasaad wa cannii tanaamu iga seexanaysaa? Ma anigoo kale intii la isoo doontaa la iga seexdaa? Wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu." Nacam, wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu. Kuwan oo kale aniga xaaraan bay iga yihiin, kuwa hurdada jecel aniga isuma imaano. Leesh? Liannaa khuliqnaa likulli imri'in kathiiri asiyaami kathiiri asalaati. Aniga iyo gabdhaha xuurliciinta ah annagoo kale waxaana loo abuuray qof soom badan oo salaad badan, qof hurdo badan annagana looma abuurin. Wahaakada ayuha alaxiba ayaa wiilkii dhallinyarada ahaa uu hurdada ka kacay oo ka toosay. Haddaba wiilkaagan dhallinyarada ahow, gabadhan dhallinyarada ahay, jannada aad maqashay ee quruxda iyo wanaagga iyo carafta lagu sharxay, lagu xilleeyey, laga buuxiyey, ma kula tahay khuuro iyo hurdo in lagu gaadhayo? Qisadani cibro ayaa ku sugan, hurdaday kaa kicinaysaa. Nacam, xusuuso, xusuuso nabiga keliya calayhi salaatu wasalaam habeenkii intuu taagnaan jiray ilaa ay lugihiisu barbararaan. Muxuu nabigu raadinayey? Nabigu muxuuse ka cararayey? Nabigu muxuuse rajaynayey sala allah alay wasalam? Aqri suuratu Sajda: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطmacan wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aqri suuradda, jumco kasta ayaa la aqriyaa oo Alla leeyahay subxaanah wa tacaala: mu'miniintu waa kuwa dhinacyadooda ka dheereeya firaashka macaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryayaan. Oo maxay rajaynayaan? Maxayse ka cararayaan? Khawfan wa tamacan, khawfan min cadaabi illah wa min ciqaabi illah wa min maqat illah, min jahannam, min zamhariir, min saciir ayay ka cabsanayaan oy ka cararayaan carada Ilaah iyo ciqaabka Ilaahay. Oo talow maxay rajaynayaan? Waxay tamac uu kaga jiraa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ili weligeed arkin, wax aynan dhegi weligeed maqal, wax aan qof bini aadama qalbigii ku soo dhicin. Waxaa weeyaan Abu Hurayre wuxuu yidhi: "Iqra'uu in shi'tum", haddaad doontaan waxaad aqridaan aayaddii hadda: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ili ma ogo mana ka warqabta waxa loo diyaariyey oo raaxo ah, waxa loo diyaariyey oo jannaada ma ogo. Laakiin maxaa lagu helaa? Waa bimaa kaanuu yacmaluun. Shaqo ayaa lagu helaa. Nimaan shaqaysanin shaah ma cabo. Nacam, shaqo ayaa lagu helaa. Sida adduunyadaba qofkaan shaqaysanin uusan mushaar u helaynin, fakadalika aakharana qofkaan shaqaysanin mushaar ma helayo. Qisadani maxaad ka fahantay? Dib u aqri qisadan, kana faa'iidayso qisaska lamidka ah, qalbigaagana ku camir, way ku anfacayaan, go'aan baadna ku qaadan, waddadayna kuu jeexayaan. Dadkii hore waxa ay doonayaan, ay rabeen inay gaadhaan, ayaad adiguna la mid noqonaysaa, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Dadkaa wan wanaagsan ayaad la jees noqonaysaa oo la degaan noqonaysaa. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudban huma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahumu Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum warahtu laa rayba fiihimu calaa nujubi lfirdowsi bilkhuldi.